Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari, xilli si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay agaasimaha Bangiga Adduunka. Ciidamada Kenya oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Mandheere iyo deegaanada xaduudda ah ay la wadaagaan Soomaaliya. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay Maraykanku hoos u dhigay walaaciisii uu ka qabay saldhigiisa ugu weyn ee ku yaala Bariga Dhexe. Qodobada ay weliba waxyaabihii kale warkeena kusoo kordhay ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Laascaanood, xilli si weyn loo adkeeyey ammaanka magaalada. Waxaa goordhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo halkaasi ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi uu kulamo kala duwan oo kula qaadan doonaa hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee iyagu gaaray magaalada Laascaanood. Wax yar ka hor safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa magaalada Laascaanood gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey islamarkaana ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiin kala duwan, saraakiil ciidan oo horay u gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kaleeta la qorsheynayaa in saacadaha soo aadan halkaasi uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay halkaasi ay gaareen markaasi ciidamo hordhac u ahaa iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin kale, kuwaas oo hordhac u ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la filayaa markaasi marka uu gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari halkaasi ay kusoo dhaweeyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha, wasiiro, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan oo horay u gaaray magaalada Laascaanood, kuwaas oo ay ka mid yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kaleeta taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Amniga guud ee magaalada Laascaanood ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay gaareen magaalada Laascaanood. Ciidamadan ayaa isugu jira kuwa dowladda, qaar ka mid a ciidamada dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka, waxaanay si markaasi wadajir uga shaqaynayeen amniga guud ee magaalada Laascaanood. Dhurnimadii hore ee maanta amar ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxay soo saareen amar ku socda dadka magaalada Laascaanood oo ku aadan sugidda markaasi madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee iyagu halkaasi ku qulqulaya. Waxaana la adkeeyey guud ahaanba amniga, iyadoo lasoo saaray qodobo dhowr ah markaasi oo markaasi si gaara u taabanaya ammaanka 48-ka saac ee soo aadan. Gaadiidka iyo dadka magaalada Laascaanood ayaa waxaa markaasi ay ciidamadu la faray in ay joojiyaan gaadiidka ka baxaya xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood iyo sidoo kaleeto kuwa soo gelaya, iyadoo guud ahaanba la sheegay inuusan jirin wax dhaqdhaqaaq ah oo markaasi ka baxaya Laascaanood ama soo gelaya. Dadka ayaa lagu faray inay markaasi dulqaadi muujiyaan, maadaama ay marti ay u yihiin madaxda qaranka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleeto wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, hay-adda agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, madax xilal kala duwan kasoo qabtay dalka, xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo markaasi saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegey gaaray magaalada Laascaanood. Ujeedada ugu weyn ee xubnahani kala duwan ee halkaasi u gaareen ayaa waxay tahay ka qaybgalka markaasi munaasabadda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoo tan iyo markii maamulkaasi lagu dhawaaqay aan la qaban munaasabadda caleemasaarka. Dhowr jeer oo hore oo la qorsheeyey markaasi munaasabadda caleemasaarka ayaa dib loo dhigay. Hase yeeshee Laascaanood waxaa hadda ka hor safar ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo halkaasi kulamo kala duwan kula qaatay dhaqanka iyo sidoo kaleeto hogaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka, kaas oo markaasi safar ku soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya wuxuu ku qaabilay wafdi sare oo markaasi uu hogaaminaya agaasimaha Bangiga Adduunka iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Afrika sida Soomaaliya, Kenya, Ruwanda iyo sidoo kaleeta Uganda.
Sidoo kaleeto kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo maamulaha markaasi xafiiska Soomaaliya ee Bangiga Adduunka. Kulankan oo ahaa mid markaasi miro dhala ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka, gaar ahaan joogteynta xasiloonida dhaqaalaha guud iyo sidoo kaleeto dardargelinta maalgelinta mudnaanta leh ee kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo sidoo kaleeto isku xirka markaasi gobolada, iyadoo oo la raacayo hindiisyaha markaasi iskaashiga dalalka Geeska Afrika. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ka mid yahay saaxiibada caalamiga ah ee sida joogtada ah ula shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, kana qayb qaata maalgelinta mashaariic horumarineed oo qaarkood haatan markaasi si habsami leh ay uga socdaan gudaha dalka. Ciidamada Kenya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan magaalada Mandheere iyo sidoo kaleeta deegaanada xaduudda. Ciidamada ammaanka ee dalka Kenya iyo kooxda Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ku dagaalameen ismaamulka Mandheere, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar toos ay ku qaadeen ciidamo Kenyaan ah oo roondo markaasi ka wada meel u dhow saldhigay ku leeyihiin goobta uu weerarku ka dhacay. Ciidan dheeraad ah oo ka tirsanaa booliiska hubaysan ee dalka Kenya ayaa markaasi ku biiray dagaalkan ama markaasi howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab, waxaana la xiray isku socodka wadada markaasi uu weerarkaasi uu ka dhacay muddo kooban, inkasta oo markaasi dib loo furay barqanimadii maanta. Kenya ayaa heegan buuxa waxay gelisay ciidamadeeda markaasi Mandheere iyo sidoo kaleeta deegaanada kale ee xaduudda, halkaas oo ay ka wadaan haatan dhaqaaqyo ka dhanaa kooxda Shabaab, kadib markii ay heshay xogo muujinaya markaasi dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo doonaya inay markaasi abaabulo weerara ay ka geystaan deegaanada xaduudda iyo sidoo kaleeta magaalada Mandheera, kuwaas oo beegsanaya saldhigyada askarta roondada ah iyo sidoo kaleeto kuwa gaadiidka safarka ah, iyadoo walaac weyn ay dadku ka qabaan safarka markaasi wadada xiriirisa Mandheere iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee gobolka Waqooyi Bari sida magaalada Gaarisa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Kenya oo ku aadan faahfaahinta howlgalka saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ay ka wadeen magaalada Mandheere iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee xaduudda iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee markaasi hadda ciidamadu halkaasi ay ka wadaan, iyadoo si weyn ay dadka deegaanku soo warinayaan in feejignaan dheeri ah la geliyo ciidamada Kenya ee ku sugan deegaanada xaduudda ah. Dhowr jeer oo hore xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa bartilmaameedsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugan deegaanada xaduudda, iyadoo halkaasi ama weeraradaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mararka qaarna dagaalo toos ah ayaa dhex marayay xubnaha Shabaabka ah iyo sidoo kaleeto ciidamada Kenya. Qodobadii gudaha ee warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Maraykanka ayaa hoos u dhigay heerka feejignaanta amniga ee saldhigiisa militari ee markaasi uu ku leeyahay dalka Qatar. Warkan waxaa werisay wakaaladda wararka Reuters, iyadoo soo xiganaysa saddex ilo wareed oo xogogaal ah oo aan magacyadooda la shaacin. Digniin dhanka ammaanka ah ayaa laga soo saaray saldhigyadan maalintiinu kasoo gudubnay Arbacadii, iyadoo walaac xoogan markaasi Maraykanku uu kaga baqayay inay weeraro ay kaga yimaadaan dhinaca Iiraan haddii uu weeraro uu ku qaado, sida ay wakaaladda wararka Reuters ay sheegtay iyadoo soo xiganaysa hal ilo wareed. Diyaaradaha militariga Maraykanka ayaa Arbacadii laga qaaday saldhigan ayaa hadda si tartiib tartiiba dib ugu soo laabanaya. Laba ilo wareed oo kale ayaa Reuters waxa ay markaasi ay ku tilmaamtay diblomaasiyiin, iyagoo sheegaya in qaar ka mid a shaqaalaha saldhigan, kuwaas oo lagu amray in ay dib markaasi hadda ay ugu laabtaan shaqooyinkoodii caadiga ah ee saldhigga Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, gaar ahaan Qatar. Reuters waxay sidoo kaleeta ay la xiriirtay safaaradda Maraykanka ee Qatar si ay wax ugu weydiiso warkan, balse waxay sheegeen inaysan ka hadli karin arrintan. Dhanka kale, Aqalka Cad oo markaasi looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa waxa uu maalintii Khamiistii ee shalay ahayd uu sheegay in Iiraan ay xakisay xukunkii dilka ahaa ee lagu fulin lahaa 800 oo mudaharaadayaal ah, sababa la xiriira cadaadis ugu yimid, sida la sheegay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku aadan dibadbaxyada. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wakaaladda wararka AFP ay kasoo xigatay sargaal sare oo Sacuudiga ah oo sheegay in Sacuudiga, Qatar iyo Cumaan ay horseedeen dadaalo markaasi xoogan oo lagu doonayo in lagu qanciyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ka fogaado weerarada uu Iiraan markaasi ku qaado xilligan. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intan warkan warkiisa kalena dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn dule, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.